Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV stuudiyihiisu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkii kaftanka Kalsan TV. Toddobaadkiiba hal mar ayaynu hawada isku aragnaa, markaasaynu sida roobka sidaasi isugu da'naa, inagoo barnaamijka su-aashan dadka soo weydiino, maxaa la dhahdaa, si fiican ugu wada caweyna oo ku wada raaxaysana oo barkinta suxulka u dhigna, isla markaasna halkaasi kafayga ku dhammayno. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn oo aynu isla markaa habeenkaa dee halkaa ka akhrisanaa sheeko cajiiba oo aanu ugu talagalnay daawadayaashayada barnaamijka ku xidhani inay habeenka ayadana ay halkaasi, maxaa la dhahdaa, ay ku farxaan. Daawadayaal, habeenadu kala xiiso badan, toddobaadyadu kala xiiso badan, habeenba habeen kasii xiiso badan, barnaamijyo barnaamij kasii xiiso badan. Caawa waxaan idin hayaa barnaamij xiiso badan, isla markaasna su-aashu ay aada iyo aada u xiiso badan tahay oo aanu idiin soo weydiinay dadweynihii ku noolaa magaalada Hargeysa. Waxaan idiin hayaayoo kale xabad sheeko ah. Sheekadan wiil ayaa noo soo diray jooga Malaysia. Daawadayaal, horaan da idinka codsanay oo waxaanu idin nidhi noo soo dira wixii aad sheeko haysaan, halkan ayaanu anaguna isla markaa da idinka maqashiin doonaa oo daawadayaasha aanu la wadaagi doonaa. Waad ogtihiin barnaamijkan waxaa laga daawadaa daafaha caalamka oo dhan, dad badan baa ku xidhan, taageerayaal badan buu leeyahay. Markaasi idinkana halkaa sheekadiina looga milicsado noo soo dira daawadayaal sheekada. De bal caawa xagga dambe ayaan gelin doonaa sheekada ama dhexda ama xagga dambeba anigoon idin tusin dee dadkii su-aashii aanu maxaa soo weydiinay oo aan suuqii magaaladii Hargeysa idin geyn, dee moogta sheekada idinma akhriyi karaayo oo waxaad odhanaysaan maxay naga soo hor fadhidaa iyadu meeday su-aashii iyo dadweynihii reer Hargeysa aanu idiin soo weydiinay, su-aasha ay noo soo weydiiyeen maxay noo horkeeni laayihiin. Daawadayaal, waan ku faraxsanay runtii sida wanaagsan aad barnaamijka ula socotaan, isla markaasna aad noo daawataan, aad ugu xidhantihiin barnaamijkan. Yaan idinku dheerayn hadalkee, qaar ka mid ah daawadayaashii aanu kasoo duubnay su-aasha, bal intaanan su-aashana idinka hordhicin si fiican iila daawada. Waa hagaag, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka iyo Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ah laba nin oo saaxiib ahaa waxay kala dhaleen laba hablood, labadii hablood midba mid buu guursaday, maxay isku noqonayaan ubadkay dhalaan? Magacaagana ku
Marka horeyse waan ku salaamayaa. Marka ku xigta, laba nin baa waxay kala guursadeen laba hablood ay kala dhaleen, laba hablood oo kala saaxiib
Markii hore labada nin baa saaxiiba, laba hablood bay dhaleen, labadii hablood midba mid guursaday, ubadka dhalaan maxay isu noqonayaan?
Wallaahi su'aashu waa adagtay, kama jawaabi karo.
Isku day.
Ma garan karo wallaahi su'aasha.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka iyo Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah laba nin oo saaxiib ahaa ayaa waxay dhaleen laba hablood, labadii habloodba midba mid guursaday, ubadkay dhalaan maxay isu noqonayaan? Magacaagana noo.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. أولا marka ugu horeysa horta waan ku salaamay adagoo sagal ah. ثانيا TV waxaan u malaynaya inay Kalsan TV yahay baan u malaynaya, waan salaamaya dadka meesha wada dhooban baan salaamaya. Dee su-aasha adig weydiiday in badan ba horta igu soo noqotay, hase ahaatee laba qofoo saaxiib eh hadday laba ay kala dhalaan oo mid mid guurso oo midkii dhalaan waxay isku noqonayaan soo maa? Horta labada qof waxay isku noqonayaan mataqaanaa, labada qof horta waxay isku noqonayaan ubadka noo dambeeye waxay isku noqonayaan wiilii waalidkiisa isku noqonayaan, jaanibkana waalid buu noqon, jaanibkana wiila noqon, kaasna mara waalid noqon, kana mara waalid noqon, xaggii xaggaab waa laba qof isdhaafsatay dee ubadka soo maa? Dee ubadka waa walaal un bay noqonayaan dawaag.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka iyo Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay dhalaan maxay isu noqonayaan?
Laba nin oo saaxiiba laba hablood kala dhalaan waxay isku noqonayaan un dee Walaalo isku noqonayaan.
Eeg, midba mid buu guursaday, ubadka dhaleen maxay isu noqonayaan?
Ubadkii dhaleen, labadii nimada saaxiibaa laba hablood kala guursadeen, laba hablood kala dhaleen, oo waxay isku noqonayaan un walaaladii ay isku noqonayaan.
Aan su-aasha mar labaad kuugu celiyo. Laba ninoo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen hablahaasi maxay isu noqonayaan?
Dee saaxiib ma isku noqonayaan. Ha.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo la xidhiidha laba ninoo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, midba mid buu guursaday, ubadkay dhalaan maxay isu noqonayaan?
Labada hablood marka hore waxay isku haayeen.
Laba ninoo saaxiiba baa laba ubad carruur hablood kala dhalay, midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Dee saaxiibin bay noqonayaan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah laba nin oo saaxiiba ayaa waxay kala dhaleen laba hablood, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Waxay isu noqonayaan midba mid buu guursaday, waxay isku noqonayaan maarta. Labada nin baa saaxiiba. Haye.
Laba hablood bay dhaleen.
Haye.
Labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Labadooda ubad maxay isu noqonayaan? Walaale may nootan waxay isu noqonayaan ilmaadar ma noqonayaan labada nin saaxiibka.
Waan ku faraxsanahay inay gabadh igala soo qayb gashay markii ugu horreysay barnaamijka ama barnaamijkan aynu duubayna in ku guda jirno. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Ubadkay dhaleen dee walaalay noqonayaan malaha. Dee waan u malaynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan kugula kulanay bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aal baan ku weydiinaynaa, laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Waxay isu noqonayaan horta marka hore aabbaha saaxiib kuwa adeerka dee waa ilma adeer.
Waa tahay. Eeg, ayagu labadii hablood ay kala dhaleen midba mid buu guursaday, carruurtii ay dhaleen bay kala guursadeen, carruurtoodii maxay isu noqonayaan?
Waxay isu noqonayaan, waxaan ku adeerka aabbaha saaxiib kuwa adeerka waa ilma adeer. Haddii kale iyagu waa saaxiib laftoodu.
Ubadkay dhaleen, ubadkay sii dhalanaya nimanka.
Dee waa ilma adeer ubadkay dhaleen.
Wixiiba wada ilma adeer baa.
May, ubadkii baa ilma adeer, ubadkii carruurtii baa ilma adeera.
Aad baad u mahadsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha soo la xidhiidha laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkoodii maxay isu noqonayaan?
Ubadkoodu waxay isku noqonayaan, ubadkoodu waxa weeye dad ilmaadeera. Haye, sababtoo dad dhinacna waxay noqonayaan walaalay, dee ilmaadeer waxa weeye labadii waa isku sodog, horta labadii nin waa isku sodog bay noqonayaan, sodog is weydaartay. Carruurtii waxa weeye sodog sodog marka laga tago, carruurtii waxa weeye dee walaalama waa dad ilmaadeera.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaa kaga soo noqono su-aashii ahayd laba ninoo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, midba mid ayuu guursaday, laakiin maxay isu noqonayaan caruurtay dhalaan labadaasi hablood? Su-aashaasi waxay dhalisay maxaa isweydiin badan, muran badan. Dadkii qaarba sibay u turjunteen. Qaar waxay dhahdeen ayagu waa saaxiib, qaar waxay dhahdeen dee marka hore labada nin hadday saaxiib ahaayeen waa ilmaadeer, qaar waxay dhahdeen waa isu abti, hadduu inan yahayna abti baa loo noqonaya, haddii ay inan tahayna habaryar baa loo noqonayaa. Dadkii runtii way ku wareereen markaanu sida gaarkaa dadkii bulshadii ula sheekaysanay, su-aashii way ku wareereen. Kuwaanu idinka soo duubnay ama bulshadii aanu mikrofoonka horgeynina waad arkayseen siday uga jawaabayeen. Aan sheekada idiin bilaabo, hadalkayaan idinku sii badin. Wiilkani wuxuu jeclaa inan reer Somaliland ah oo weliba ku nool Hargeysa, isaguna waxa uu joogaa Malaysia. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay inantii adduunka u jeclaa ay isku dhaceen oo ay halkaasi ku kala hadheen. Jabbo waa ka dambeeye ayuu yidhi, waa ninkii sheekada soo qoray, anigu ma odhan jabbo waa ka dambeeye, laakiin waxaan aada uga naxay labada qof ee isjeclaa, isla markaasna dee jacaylka isku ogaayay, halkaa jacaylkooda uu ku gadhoorsanaa ee isku dhacay, weliba halkaa ku kala hadhay ayaan aada uga xumahay. Wuxuu yidhi jabbo waa ka dambeeye. Wiilkii saaxiibkay ahaa waxa uu ku riyooday habeen habeenada ka mid ah inantii oo qolkiisa soo gashay, kadibna la hadal ayuu is yidhi, la hadal ayuu is yidhi, dib ayay u carartay oo qolkii uga baxday, wuu ka daba baxay oo ay carartay iyadina. Isaguna buu yidhi isaguna wuu ka daba cararay. Raalli ahaada daawadayaal, isaguna wuu ka daba cararay. Xoogaa markuu orday ayuu Sariirtii ka kacay. Waxaan u malaynayaa markii hore uu ordaayey dee muu kicinoo qolkii kamuu bixine, isla qolkiinbuu ku jiray, laakiin markii dambe runtii gaadhay ayuu qolkii ka baxay, isla markaasna uu sariirtii ka cararay isaga oo inantii eryanaya ayuu isagoo inantii eryanaya. Ugu dambayntii isaga oo labada ruug dhiig ka da-ayo ayuu soo noqday siduu kolba jaranjar uga soo dhacayay. Qisadani waxay ka dhacday Malaysia, waana dhacdo dhab ah amaba run ah, waxaanay ku tusaysaa marka aad weydo waxaad niyada ku haysay dhibta iyo dhibta ay leedahay. Wuxuu yidhi wiilkaasi: waad mahadsantihiin dhammaan bahda Kalsan TV. Waa qoraa Maxamed Cabdi Aadan oo jooga Malaysia. Waa wiilka sheekadani soo diray Maxamed. Isla markaas sheekaduna waxay ku dhacday saaxiibkii oo isaguna ku sugan Malaysia, laakiin waan ka xumahay saaxiibkii muu soo qorin magaciisii, halkana kumuu shaacin. Sheekaduna xoogaa way isku yara dhex qasnayd ama way isku yara dhex daadsanayd. Waxaanu leenahay daawadayaashu markay noo soo dirayaan sheekada waa inay xoogaa in ay soo habeeyaan. Daawadayaal, barnaamijkii ayaan idinku celinayaa, laakiin intaanan barnaamijka idinku celin waxaa jirta barnaamijkii barnaamijkan ka horeeyey ee ahaa ama barnaamijkii barnaamijkan ku saddex ahaa uu noqonaya haddii habeenkii ma riyootaa, si haddii aad riyooto maxaad ku riyootay ama aad ku riyootaa. Wuxuu dhaliyey hadallo badan oo aad u kala duwan oo dadkii barnaamijkaasi daawaday ay kasoo falcelinayeen. Haddii waxaa marka turjumato ama aad daawato aad si wanaagsan aad adigu u qaadatana way noqonaysaa, haddii aad si xun u qaadatana way noqonaysaa. Laakiin annagu xagga aad ka fikirteen maanaan ka fikirin, laakiin ma odhan karo dhammaan dadka dhinac xun bay u wada fakereen, ee in yar oo ka mid a ayaa si khaldan wax u turjumatay, laakiin intii ugu badnayd waxay u turjumatay barnaamijka xaggiisii wanaagsanayd ayay ka eegeen. Waananu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka uga soo falcelisaan, aad komatiga halkaas inoogu reebtaan. Runtii komatigiina markaan akhriyo aad baan ugu raaxaystaa. Xitaa kii waxun soo qora, xitaa kii wax wanaagsan soo qoraana waxaanu leenahay 100% aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaasha reer Jabuuti mar walba waxay nagu canaantaan barnaamijka markii aad xayeysiinayseen ama hordhiciisa sameynayseen kumaydaan soo darin Jabuuti baanu tegaynaa. Waan idinka raali gelinayaa, welibana mar walba waxay ku soo celceliyaan barnaamijka noo keena noo keena. Reer Jabuuti runtii aad iyo aad baan idin jecelahay, waan idin taageeraa. Dalkaygii labaad, daawadayaal, yaan hadalka idinku badine, waxaan idinku celinayaa barnaamijkii oo aanan dee markii hore idiin dhammaystirin aan sidhi balye macaanka la wada bixine ka jar ayaan dib idinku celinayaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaas oo ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Maxaad igu soo celi, maxaad tiri?
Laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, midba mid buu guursaday, ubadkoodii maxay isu noqonayaan?
Waxay isku noqonayaan labada nin ee waa laba saaxiib, labada dumar ee kala guursadeenna waa walaalo. Labada hablood kale ayay kala guursadeen, waxay noqonayaan, waxay isku noqonayaan habradaag.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su'aal baan ku weydiinayaa, laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay isu dhaleen maxay isu noqonayaan?
Labadeenu haddaan isguursano maxaan isku noqona? Ya, labadeenu haddaan isguursano maxaan isku noqona? Dee iyaguna walaalun weeya oo walaalo.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaasoo ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, midiba mid buu guursaday hablihii, ubadkii ay sii dhaleen maxay isu noqonayaan?
Iyo labada hablood sii dhaleen maxay isu noqonayaan?
Labadii hablood ubadkii sii dhaleen.
Labada walaalahay ya.
May, laba nin oo eeg aan kugu celiyo, laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay hablihii sii dhaleen maxay isu noqonayaan?
Waxay isu noqonayaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxay isu noqonayaan lugaha noqonayaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaasoo ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, aan ubadkii ay dhaleen hablihii maxay isu noqonayaan?
Ubadka horta isku soo dog bay isku noqonayaan labadan. Labada carruurta dhaleennada waxay noqonayaan uun isku, waxay noqonayaan ilma abti. Garan mayno markaa insha Allah.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay. Labadii hablood midba mid buu guursaday. Ubadkii ay dhaleen nimankii maxay hablii dhaleen maxay isu noqonayaan?
Laba nin oo saaxiib ah ayaa waxay kala guursadeen laba dumaray guursadeen oo saaxiib ah.
Aan su'aasha kugu celiyo. Laba nin oo saaxiiba baa laba hablood kala dhalay. Midba mid buu guursaday. Ubadkii ay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Waxay isu noqonayaan may ilmaadeer bay noqonayaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay. Midba mid buu guursaday hablihii. Carruurtii ay dhaleen hablihii maxay isu noqonayaan?
Marka labada hablood ba saaxiib mise labada aabbo?
Waan gartay.
Waan gartay.
Kadibna labadii hablood bay kala guursadeen. Hablihii carruurtay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Waxay isku noqonayaan habrodaag. Haa.
Su'aashaas ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay. Midba mid buu guursaday. Ubadkii ay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Ubadkii ay dhaleen waa dee saaxiibnimada aabahood bay kasii halka sii haynayaan. Xoos maaha laakiin waa saaxiibu. Saa weeye.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas oo ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay. Midba mid buu guursaday. Maxay isku dhalanay ay isku noqonayaan ubadkii ay kala dhaleen hablahaas?
Horta dee labada hablood markii hore walaalamay ahaan, laakiin laba nin baa kala dhalay moogtahay. Marka labada hablaha labada carruurta ay dhalaan waa walaalo. Labada gabdhood labada kana carruurta dhashay tan carruurta dhashay waa walaalo wey. Because aabaheedaa dhalay carruurtan, tanna aabaheedaa carruurtan dhalay. Waa ka.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Anigoo ku faraxsan weliba inaan kula kulmay barnaamijka kaftanka iyo Kalsan TV aan kugu soo dhaweynayaa. Laba nin oo saaxiiba ayaa kala dhalay laba hablood, midba mid buu guursaday. Labadii hablood ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Eheliyad bay isku noqonayaan. Haa. Eheliyadaas oo ah labadii waalid ee midba mid isdhaafsadeen. Awlaadday kala dhaleen bay awyeelmo noqonayaan. Midiba awlaadda kale uu noqonaya awow. Sidaa darteed eheliyad bay noqonayaan wax la yidhaahdo. Haa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas oo ah laba nin oo saaxiiba ayaa waxay kala dhaleen laba hablood. Labadii hablood midba mid buu guursaday. Ubadkay isu dhaleen maxay isu noqonayaan?
Maxay isku noqonayaa? Horta waa su'aal adag aan ka soo fiirsan markii hore. Iminka dib baan uga soo fiirsanay horta halka ha igu xidhnaato.
Waa tahay daawadayaal, aniga qudhayda ayaa sii qoslay oo in badan caawa barnaamijkii la sii qoslayay. Su'aashana daawadayaasha ayaan uga tegayaa, bal idinku dee aniga waa layga badan yahay haddaan halkan kelmad idinka idhaahdo ama saan anagu isla garanay waxaad odhan kartaan waad khaldan tihiin, laakiin idinka ayaa naga badan. Mar walba waxaa badan dadka daawanaya barnaamijkan, idinka ayaan idin dhaafaya su'aashaasi si aad usoo turjumaysaan ama aad usoo micnaynaysaan. Waxaa jirta Aadan Caydiido halkan taagan baa iga qoslinayaayo xoogaa. Markii hore aan halkan stageka aan imanayay baan barnaamijyadii hore ayaanu daawanaynay, iyo sidoo kale markaan dee suuqyada Hargeysa aan marayaba waxaa jira dad badan oo maxaa dhahday rag u badnaa oo barnaamijyo aad u fara badan ka qayb qaatay, qaar weliba kuwii lacagta ugu badnaadaane. Dadka horta lacagta inay jecel yihiin waxaa inoo cadaynaysa siday maxaa dhahday uga jawaabaan isla markiiba waxaad weydiisa mooyaane wax kale. Dad badan baa markay oo rag waaweyna ayaa markay su-aasha barnaamijka la weydiiyey ka jawaabaan, hadhowta markay isdaawadaan way xanaaqaan, waxay dhahdaan inantaa yar naftii bay noo keentay, maxaa dhahdaye meel walba waana laga daawanayaa, halkaasaanu maxaa dhahdaye aan ku dhex jirna. Markaan meelaha kula kulmo dadkii aan barnaamijyada ka sameeyey, runtii inta ii yeedhaan ba waxay dhahdaan nakaalayo naga masax, weliba odayaasha, dadku iskuma jiraan odayaasha, kaalayo naga masax waxaanad naga dubtay amaadna dhexgelisay. Waxaan leeyahay taageerayaasheeda barnaamijkan ku xidhan ee daawada, kuwa su-aasha la weydiiyo ee hadhowta dib isu daawada, iyo inta aan arag weli laakiin usoo socotaba, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu idin jecelnahay, waanu idinku faraxsannahay sida wanaagsan aad barnaamijka ugu xidhan tihiinna waanu idinka mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guuraa. Sidoo kale waxaa kamarada iyo farsamada quruxda badan ba inoo hagaayay Aadan Caydiid Aadan Yariisow. Dhammaantiyo annagoo isku duban Barbaartii Kalsan TV waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.